Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa maanta ku wareejiyey cisbitaalka guud ee degmada Balcad deeq daawo ah oo gaaraysa 187 kartoonta oo lagu talagalay in lagu xoojiyo adeegyada caafimaad ee bulshada degmada. Daawadan ayaa waxaa soo gaarsiiyey hay-adda samafalka ee Human Appeal oo door muuqda ka qaadata taageeridda dhinaca caafimaadka iyo gargaarka bini'aadanimo ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa goobjoog ahaa Doctor Cabdulaahi Axmed Cadow, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ee degmada Balcad, Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka dowladda Hirshabelle, Doctor Ismaaciil Cali Cumar oo markaasi ah agaasimaha guud ee cisbitaalka, iyagoona si wada jir ah usoo dhaweeyey deeqdani daawo ee maanta la soo gaarsiiyey. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furduga, ayaa markaasi ugu mahadceliyey hay-adda Human Appeal deeqdaani qiimaha leh, isagoo xusay in ay wax weyn ka tari doonto baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada. Wuxuuna si rasmi ugu wareejiyey deeqdani daawo maamulka cisbitaalka guud ee degmada Balcad.
Waxaa maanta ku wareejinaynaa oo aan kasoo qaadnay annagoo ah maamulka degmada amba anigoo ah guddoomiyaha degmada, daawo aan kasoo qaadnay hay-adda Human Appeal uuna soo dhiibay walaalkay Shukri Maxamuud Cali, oo halkaan ugu mahad celihayno. Aan leenahay mahada kaga gaarto. Waxaan rabnaa daawadaas iyo agabkaas caafimaad oo loogu talagalay bulshada reer Balcad in loogu adeego inaan ku wareejino madaxda cisbitaalka guud ee degmada Balcad iyo guddiga gacanta ku hayay iyo DNO-ga amba isku duwaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee degmada Balcad. Waxaan rabaa inay si sharaf leh nooga guddoomaan, aan ugu mahad celino hay-adda Human Appeal iyo walaalkay Shukri Maxamuud Cali. Aan leenahay waa mahadsantihiin, iyadoo daawo loo baahan yahay, waqti loo baahan yahay lagu wareejiseen, ugula tala gashaan reer Balcad. Daawadii aad noo dhiibteen boqol iyo dhowr, 180 dhowr kartoon aheyd waa soo gaarsiinay, iyo qalabkii waa soo gaarsiinay cisbitaalka. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino DNO-ga amba isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada ee u jooga wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, walaalkay Tool. Waxaan rabaa inay la wareegaan daawadaas, kadibna asiga uu ku wareejiyey cisbitaalkii iyo guddiga isbitaalka.
Ugu dambeyntiina, Doctor Cabdulaahi Axmed Cadow, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ee degmada Balcad, iyo Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa dhankood markaasi soo dhaweeyey deeqdani daawo ee maanta ee lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka guud ee degmada Balcada.
Maanta waa farxad weyn waaye, 187 kartoon oo daawo ah oo Human Appeal naga soo gaartay ayuuna soo gaarsiiyey guddoomiyaheena degmada Balcad. Khayr badan Allaha siiyo, oo aan leeyahay marka horeba isbitaalkan asaga la'aantiis ma dhismi lahayn. Marka waxaa mahad gaara iska leh maamulka degmada iyo guddigii iyo dhakhtarka ama agaasimaha, intii markaas gacan ka geysataybo ajri xasanaad Allah idiin wada siiyo. Waxaan kaloo hilmaami karin talooyinkii iyo tusaalooyinkii weynaay ee madaxweynaheena Cali Guudlaawe Xuseen, effortiga asagana dadaalkii badan uu ku bixiyey in isbitaalkan uu guulaysto. Maanta isbitaalkii waa guulaystay, oo waxa waaye qayb ka mid ah, waxaan is leeyahay inta badan 70% camal inaan gaarnaa u malaynaa, 30-aa ka dhiman. Insha Allahu haddaan annagu isku xiran nahayna waa gaari doonaa.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka gudoono hay-adda Human Appeal daawo oo aad loogu baahnaay oo uu ka soo qalqaalay guddoomiyaha degmada. Runtii waa arrin lagu farxo oo waktigii ku habbooneed ee ku soo aaday. Guddoomiye Qaasim aad u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa aad u mahadsanay hay-adda Human Appeal oo iyadana maaragtay kusoo taageertay degmada iyo agabkaas caafimaad. Sida guddoomiyaha sheegay, maadaama wakiilka caafimaadka degmada aan ahay, waxuu ii igmaday inaan kusii wareejiyo hosbitaalka directorka Ismaaciil Cali Cumar. Naga guddoon.
Ugu dambeyn, deeqdan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee degmada Balcad si loo helo bulsho caafimaad qabta. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe, Balcad.